Wararka laga helaya deegaanka Gargaar ah ee ka tirsan degmada Lughay ee gobolka Awdal, deegaankaasi oo ahay deegaankii roobabkii duufaanada iyo dabaylaha watay ee bishii hore ka da'ay, roobabkii xoogganaa ee ka da'ay saameyn xooggan ku yeelatay, ayaa haddaba dadka deegaankaasi waxaa lagu soo waramayaa inay bilaa raashin yihiin, deeqihii iyo gargaaradii kala duwanaana bakhaara lagu xaraystay. Waxaana ay sheegeen in dadgadoodsani oo ay baahi wado ay saaka ay boobeen bakhaaradii raashinkaasi yaaleen. Cabdilaahi Cali oo ka mid ah dadka ku sugan deegaankaasi oo khadka telefoonka igula soo xidhiidhay ayaa arrintaasi ii warramay iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaan joogaa Gargaara, magacaygana waxaa la yidhahaa Cabdilaahi Cali.
Cabdilaahi Cali.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa dee meesha kolleyto war waayeel waa wadaydaan yidhi, kor waayeel waa wadaydaan, wixii ka dhacaya inaad meelaha wax ka egeegtan waan u malaynayaa.
Waan gartay.
Dadka dee aad iskaga liitaa, xoolihiina duufaantu ka qaadeen baan nahay, ee dhawaanta kusoo qaxootiyey magaaladan baan nahay. Dabadeed macaawida magaalada lanoo keenay raashin ayaa midba gooru yimidayba la keenay, tiioo dadku wax alla wuxuu huwaday iyo wuxuu dabka ku shubta midid ayna hayn ayaa la keenay raashinka. Qoladii Camuud Foundation baa xoogay raashina noo keento, intiibuu dadku dabka ku yar shubtoo mid laba laba shub noo gaadhay.
Waan gartay. Iminka raashinkii iyo gargaaradii iyo mucaawanooyinkii kala duwanaa ee dhalinyar iyo bulsho iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland iyo kuwii hay-aduhu idii soo gaadhsiiyeen ee intaa leegee laydinku soo waday, ma waxaad leedahay dadkii waa ka bilaa raashin?
Raashin wixii Camuud Foundation ay noo keentay maahana wax kale oo haba yaraatay gargaaro raashin oo lagu bixiyey ma jirto.
Yaa qaatay raashinka waa yahay?
Baabuurtu gargaaro unbay soo gashay ee guryuun baa lagu xeereeyaa wixii ay sito.
Oo guryahaasi guryo laysla og yahay oo dadka gaadhsiinaya miyayna hayn?
Annagu markaa waxaan moodaynay in dee laysla sugaayuunoo dadka mar loo qaybinayaan moodayna. Iidii markii la tukaday ee dee raashinkii baa la nasiinayna nidina raashin laynima siinayo, iniguba marhidina unbaa lanagu yidhi.
Oo waa aya cidda sidaa idinka tidhi? Ilayn dad baa jooga, inay baahan yihiin baa loogyahay, inay dhibi ku dhacdaa loogyahay, waxaana dadka ay bulshada oo dhan ay og tahay in raashinkaasi laydiin qaybiyey.
Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dee ka guddoomay macaawinada dadkii side ee dee maamulka ahaa baa sidaa yidhi.
Ma aanan laydiin qaybin raashinka?
Lanooma qaybin maahayna, waxa garab marayba ma jirto, dadku ma lihidin baa laleeyahay, markaa waxba kuma lihidin baa lagu leeyahay.
Waa aya cidda haddaale raashinka loo keenay? Waa ayay dadka kale deegaankaasi ku sugan haddii idinkaba laydinsoo gaadhsiin?
Taa waxaa lagala xisaabtamayaa dadkii halkaa dhigtay maamulka ahabaa, cidda ay dee siinayeen ay u hayeen iyadaa la weydiin doonaa.
Mas-uuliyiintii baa jooga degmada, kii degmada Lughaye deegaanka Gargaara ee hoos imanaysaa jooga, maamulkii gobolka Awdal baa jooga. Maxaad eeddaa intaanad warbaahinta aydaan soo gaadhsiin, maxaad iyaga u gaadhsiin weydaan inaad dhibaatada qabtaan?
Walaalow, raggaasi aad iminka ka warramaysaa markii xoolaha la keenay guryaha lagu kala xereeyey intii ka dabaysa meelay ku sugan yihiin baa annagu warkama hayno oo ma joogaan Gargaara.
Intaaba ha ku idhaahdo deegaankiibaa loo gurmanayaa, ha loo gurmado, gargaar ha la gaadhsiiyo. Maxaad u xaqiraysaa dadaalka xooggan iyaga ugu jiraan?
Walaalow, wixii jira waxba kaa qarin maayo. Annagu raashinkaa maanaan qaadan, annagoon cidna ku eedaynayn, cidna dacweynayn. Raashinkaasi raashin dadweynaha la siiyey oo la qaybtamay amba la siiyey maaha oo waxba kamaanaan arag. Kolkii dee dhalinyarta ay wax ka qaadqaadayna xalay ninkii mas-uulka looga dhigtay meesha haysta ee furahayaasha loo dhiibtay weriguu la soo baxa oo dadkii uba xabad ku riday nagtii dhexe.
Waan gartay. Oo kolkaa rabshad baa deegaanka ka dhacday, soo maahin?
Weriguu ku riday oo dee markaa nakii dadkii dhalinyaraha ee meesha dee xaasaska waxbaan u qaadaynaa yidhi, dee iska daayaba lalahay, odayaashu markaa iska daayayba lahaayeen. Dabadeed xabadii baa dee keentay waxii in la jabsado gurigii oo dee wixii yaallay la gurto. Xabadii kolkii ay dhacday ay keentay waxaas oo dhalinyartii dee markaas ay ku kacday gurigii, dee wixii raashinkii dee meesha yaallay iska guratay. Dadku markaa dee gaaja u geysay oo wax alla waxay dalka ku shidaanba ma hayaan.
Kolkaa iminka maxay dadku isticmaalaan oo maxay raashin haystaan intayna raashinkan bakhaarada lagu kaydiya ayna boobin eed noo sheegayso? Maxay dadku isticmaalayeen raashin oo
Walaalow, Camuud Foundation raashinka ay noo keentay ay wadaadadu sideen kii baan ku noolaanay oo dadku ku noolaado, mid iyo laba shuba u qaatay, xaafad iyo laba shuba ay qaadato, intaas afka lagu hayay.
Intaasoo dhan waxaa la dhahdaa gargaar bay xukuumadda Somaliland gaadhsiisay, dhallinyaraa gargaar gaadhsiisay, haweenbaa gargaar gaadhsiiyey, qurbajoog baa gargaar gaadhsiiyey, dowladda Jabuuti gargaar soo gaadhsiisay. Adna waxaad leedahay waxaa raashin iyo gargaar la keenay midna kama hayno. Sidee isku qabanaysaa arrintaasi?
Walaalow, ma run baan kuu sheegaa mise waxaan jirin baan kuu sheegaa?
Haye.
Waa run waxaan kuu sheegaya. Raashinkii Camuud Foundation keentay waan qaadanay. Jiingalihii lanagu soo caawiyey guryaha lagu dhisaayeyna si fiican baanu qaadanay. Waxoogay weelahoo dadku kolku wixii la siiye ku karsada la waayeyna waan qaadanay. Laakiin raashinkii Jabuuti ka yimiday ee intaa leekaa ee lanagu soo caawiyey annagu waxba kamaanaan qaadan. Waxaa maanta la doodoobay maahayn.
Dhinaca kale, xidhiidho kala duwan oon la samaynay mas-uuliyiinta arrimahani ay khuseeyaan, hadday tahay maamulka degmada Lughaya, maamulka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee gobolka Awdal, ayaa guud ahaanba noo suurageli waayey inaan khadka telefoonka ku helno.